Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Cable ee magaaladaasi, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin ayaa saaka aroortii hore lagu soo dhoweeyey tuulada Kalagsharka oo 30 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kagana beegan dhinaca galbeed magaaladaasi. Waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer uu horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, ka degmada, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenweynaha ku dhaqan gobolkaasi Togdheer, iyagoo si meeqaam sarreysa u soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad ay ku dheehan tahay wadaninimo. Waxayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhoweeyeen sac iyo mushxarad iyo halkudhigyo ay ka mid yihiin "Mudane madaxweyne, kusoo dhowo gobolkii Togdheer" iyo sidoo kale "Halyeygii wuu soo socdaa." Waa hadallo ay ku hadlayeen dadka farxadooda cabirayay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo gudaha magaalada Burco, taasoo la filayo inuu kaga qayb galo qalinjabinta jaamacadda Burco. Ma aha markii u horeysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yimaado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse waa markii 20 iyo intii uu la wareegay talada dalka, kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar 2017 guud ahaan Somaliland. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.